Weliba anigu khaasatan aan tolkay ku leh, qabyaalad maaha, tolkay intuba waa tolkay. Dadkaa kale ee reer Somaliland waddanka wadaagaan halkaasay kaa qiyaasayaan, halkaa ayay kaa qiyaasayaan. Waxaan idin leeyahay anigu waataan horena ballankaa idin qaadnay haddaanu nahay reer Hilaac, iminkana waan ku celinaya, yaan layna kala furfurin, yaan layna kala riixriixin, iyaynaan inaku doqmo siyaasadeed iska dhigin oo inaan noqon. Maanta waan xajiimooda markaan TV-ga fureen arko odayaal hadlayo, ree hebel baa halkan ku hadlaya, ree hebel baa sidaa yidhi, ree hebel baa waxaa yidhi. Waa wax laga xajiimoodo, marka dambena laga yaayaqsoodo. Soo maad garan.
Arrimaha dadku ay isweydiinayaan iyaguna kale waxaa ka mid ah xaggii doorashooyinku marka la gaadho dee way iska hawlo badan yihiin, kharashkii iyo hawlihii kale imika maadaama xafiisyada furaysaan, inteeba diyaar u tihiin? Kuma xanuujinayo inaad dadkaaga dhaqaal.
Ma xanuun way leedahay, xanuun way. Marka dhallinyarada reer Awdal waxaan ku leeyahay, ya tiro waad haysaan, maskax adduunyada laga yaqaano waad u dhalateen waad haysaan, soo ma taariikh waad haysaan la yaqaano oo uguba magac weyn Soomaalida markaad eegto taariikhdooda, soo maad garan. Mustaqbal furmi karana gacantiinu ku jiraa. Kolka waxaan idin leeyahay, yaan laydinka dhabqin, yaan laydinka dhabqin mustaqbalka soo, yaan laydinka dhabqinin, yaan laydin wasakhaynin, yaan laydinka laxadin, yaan marka dambe doqmo laydinka dhigin. Maanta meel aan qada ka tegin nin baa wuxuu igu yidhi, reer Somaliland oo la yaqaano caanahoo wax bartay, wuxuu igu yidhi oo dadka degmadan ku nool dalka ee weliba dhexe, wuxuu yidhi waxaan kula doodnaa buu yidhi imaka reer Awdal waxaan kula doodnaa maya marti ma waxa weeye haddaad ururkii Hilaac soo saari weydaan dood dambe ood miiska la soo fadhiisan kartaan waxbaa iga maqan ama cadaaladi ma jirto, dood dambe sharab wallahi in kamid tahay sharab buu yidhi Gadabuursi waa inuu sharab soo damaad gar war halkaasay maraysaa. Ee adduunyadii ay ka xidhan tahay inuu adduunyada kale ka dhaadhiciyo in la aqoonsado waa inaad haysataa oo dadka kuu hadlaya ee adduunyada kuu jooga iyo kuwa halkan jooga wasaaradda dibadda ee halkan jooga waa inay noqdaan dad ya sidii Soomaalida odhan jirtay cadceedda ku soo kalluunka ku soo dubanaya, waa inay dad caynkaasoo noqdaan. Haddii kale dee waxaan shaqo isku lahayn jaran maxaan ku dhahay kadartayna hor taalla iyo dadkan dee meeshan joogay ee gurguuranaya dee dowladda Soomaaliya iyadu waa waxaygu waa wax la yaqaano oo caddaana, waxa weeye gobol naga go'ay weeyi, markaa ma sii daynayno intaana warkooga intaana ma dhaafo iyo qabashadoodu ya kolkaa marka dambe waxay isku yar beddeshaa uun hinaasa iyo xaasidnimo wada socda. Dadka Amxaaradaasoo Soomaaliya muddo badan laysma dili jiro, haddana qofka caadiga ahee Amxaaradihii wuxuu kugu leeyahay xaq bini aadamnimo ayuu kugu leeyahay, even the enemy has rights.
Waa qodob halkaa yaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Nabadda odayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Halkan waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Barnaamij umuuro kala duwan oo dalka ka jira aynu diiradda ku saari doono ayaa halkan waxaa marti igu ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar, aasaasaha sidoo kalena guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac. Xaaladda waraysigani dhacaya waa xilli doorasho. Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Horn Cable TV ku soo dhowow. Dalkana muddaad ku sugnayd, bal marka hore adiga dalka iyo howlihaad u joogtay.
Walaal Hori, aad baad u mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadkii dad Jamhuuriyadda Somaliland ku noolaa salaan ayaa de ugu soo horeysa goor walba inaan u diro, meel walba ha joogaane, laakiin waxaan doonayaa salaanta inaan si gooniya ugu diro dadka magaalooyinka yaryar ku nool. Goor walba waxaynu ka hadalnaa Ceerigaabo iyo Burco iyo Laascaanood iyo Boorama iyo Hargeysa iyo Berberiyo waxaynu ka hadalnaa, waana loo baahan yaho dee dadka badan baa halkaa degan, laakiin waxaa jira magaalooyin kuwa ka yaryar qaarkood daabiyadaba xitaa inay noqon karaan, laakiin dad badan oo quwad leh oo maskax wanaagsan oo deeqsinimo leh oo qarannimada fahamsan ayaa ku nool magaalooyinka waaweyn meelo ka baxsan Somaliland. Marka waxaan salaan gooniya u dirayaa, for example, Gar Adag iyo meel la yidhaaho Yuflu oo beri sabaayad wanaagsan qureec la noogu sameeyey oo marka Ceerigaabo lagu sii socdo wey.
Caynabo iyo Taleex, Bale Gubadle iyo Duruqsi, inaad maqashay Duruqsi oo u malayn maayo dhallinyaradii inaad taqaanaan. Wajaale iyo Kala Bayro waa dhulkii aan ku dhashay oon garanayo, districtgii Gabiley, degmadii Gabiley, Abdaal iyo Lafaruug, Cabdulqaadir iyo Jiri oon garanayo inaad fahamsan tahay halkay ku yaalaan, Fardaha iyo maxaan ku dhahay Garbo Dadar iyo Fadhi Wanaag. Dadka magaalooyinkaa yaryar ku nool amba daabiyadaha waxaan doonayaa inaan salaan gooni iyaga u diro. Gargaara Bari, aad iyo aad, aad iyo aad. Dhulku wuu badan yahay, bari, galbeed, waqooyi, koonfur. Marka magaalooyinkaa yaryar in la xusuusto waa lagama maarmaan oo goor walba indhaha lagu hayo. Waxaan se doonayaa intaynaan programka u gelin si gooniya inaan u salaamo dadka ku nool magaalada Laascaanood iyo hareeraheega, oo dad badan oonu saaxiib nahay oonu horey isku naqaanay, ururka asaaskiisii ka mid ahaa, inaan iyagana salaamo. Waxaan u rajaynayaa nabadgelyo iyo nolosha oo soo noqota, iyadoo si wanaagsan oo soo noqota. Laakiin goor walba waan ka fikiraa degmada Sool iyo khaasatan magaalada Laascaanood.
Professor, dalkaad joogtay dee howlihii ururka iyo dardargelintii baad u joogtay, bal noo warano dalka xaaladiisa adigoo ku horeynaya ururka. Weynu tegaynaa xaaladda dalka warranaad.
Xaaladda waddanku haddaad dhan ka eegto dee waxay la mid tahay xaaladaha waddan walba adduunyada ka taaga. Khayr badanna wuu yaallaa iyo wax badan oo dadku ay soo qabsadeen oo goor walba u baahan in la ilaaliyo. Dee mashaakil adduunyana wayna hor yaallaan oo Maraykanka aan ka imid mashaakil badan baa yaal. Kuwanuse si gooniya bay inoo taabanayaan dhibaatooyinkayna haystaa, waayo waxaynu nahay waddan dadka tiradiisu iska yar tahay oo 4.5 malyuun. Waxaynu nahay dad iska saboola, waxaynu nahay dad dagaallo iyo howlo badan soo maray ayaynu nahay. Laakiin sanadkan khayr badan baan arkaya, ugu horeeya roobkii oo meelba ka da'ay dalkoo dhan intaan ka warhaya anigu. Oo markaad magaalada ka baxdo waxaad u gelaysaa ciid bedelantay iyo geedo baxay iyo doog iyo xoolihii oo aad arkayso inay waafi soo noqonayaan oo ay jirhkoogii soo bedelmaya ayaan arkay. Markaa sanadkan anuu abaar meelna kama maqal. Taasi waa waxaan qabaa inay tahay ducada ugu weyn iyo raxmadda ugu weyn ee Ilaahay laga helo. Waxaa kaloon arkayaa dadku inay dadaalayaan oo iminka ay mashquul ku yihiin doorashooyinkaa soo socda. Dhaqaaluhu inuu dee kii dhaqaalihii adduunyadu la mid yahay, hadduu dhaqaalaha adduunyadu kor u kacana, dhaqaalaha Somaliland amba Soomaaliya amba Etoobiya amba Kenya amba Jabuuti amba Tanzania kor buu soo kici. Hadduu dhaqaalaha adduunyada dhulka halbowlaha ee dhaqaalaha adduunyada uu Maraykanku ugu horeeyay, Yurubta Galbeed iyo China iyo India, hadduu hoos u dhacana amba yaro gilgilana, dee waxbaa inaga u dhacayo. Markaa inaguna waxayna soo gaadhaya dhibaatada oo dhulka waxaa la yidhaahaa marka Maraykanku uu saxansaxoodo amba uu hindhiso, adduunyada kale way qufacdaa ayaa la yidhaahaa, waayo dhaqaalihii ugu weynaa adduunyada wey. Marka wax badan oo wanaagsanna way yaalaan waddanka, wax badan oo laga warwaraana way jiraan, laakiin sidaynu u soconayno waxa miftaax u noqonaya doorashooyinkaa soo socda.
Okay, dee guddoomiyihii urur siyaasadeedka Hilaac baa tahay, muddana shaqada ururkaada gacanta ku haysay muddooyinkii ugu dambeeyey, dib u dhiskiisii, deegaanadiisii loo gaadha, howlihii halkee wax isla maraysaan? Bal warbixin guud dadka danaynaya ururka Hilaac iyo Somaliland basi.
Excellent. Meelo badan ayaanu ka soo dhaqaajinay ururka, meel wanaagsanna imika markaad guud ahaan u eegto aad iyo aad buu noogu maraya. Rajo weyn baan qabnaa ururkii Hilaac. Waxaa ugu horeysa iyada oo aanu imika furnay xafiisyadii waaweynaa, waxaan Ceerigaabo ahayn iyo Caynabo, labadaasaa noo hadhownu hawshoodii ku jirnaa. Saylac iyo degmada waan ka furnay xafiiskii ururku uu lahaa. Waxaanu ka furnay magaalada Boorama xafiis weyn, iminkana kuwa yaryar oo hareeraha ah ayaanu ka furnaa. Dadku xaafadda intay ka soo baxaan ay yimaadaan oo amba ay tastiishta galaan amba su'aal ay weydiiyaan, iyo xafiis weyn oo bartanka magaalada ah. Magaaladan Hargeysa sidaasi leeg baanu mid weyn uga furnay, laba kalena iminka gacanta lagu hayaa oo xaafadaha ah. Gabiley xafiis wanaagsan oo ballaadhan baanu ka furnay. Berbera imika la kala dooranana, caawadaan hadlaya la kala dooranaya labada guri midkaanu qaadanayno. Burcana laba guri ayaa lasoo helay, laba xafiis, iyagana way socdaan. Marka waxaa qura noo haray waa Caynabo iyo magaaladii Ceerigaabo, iyagana deg deg baan doonaa u dhamaysa. Taasi waa mid, iyo xafiisyadii iyo qalabayntoodii iyo dadkii ka shaqaynayay 90% way naga dhammaatay.
Waxaa soo hadhay ururka, maxaan ku dhahaye, dib u kicintiisii waataan dalka ugu ballan qaadanay. Marka inaanu hoggaan cusub soo gelino ururka ayaan rajaynaynaa, dadkii horena ay ku jiraan, laakiin aanu ballaarino. Waxaanu rajaynaynaa inaanu dadka ururka ku jira, amba golaha dhexe ha noqdaan amba ha noqdaan halka fulinta iyada lafahanteedana, inaanu cusayb iyo energy cusub gelino ayaanu deg deg u rajaynaynaa toddobaadkan. Waxaanu laakiin aada iskugu diyaarinaynaa waa doorashadii soo socota. Brograamkii aanu ku dagaalgalinayno ummadda ka iibinaynina wuu dhisan yahay oo wuu taagan yahay. Imika waxaanu dib baanu u yar xardhaynaa meelo yaryar, laakiin waa diyaar, isagoo af Soomaali ku qoran, isagoo af Ingiriisi ku qoran, si adduunyaduna ay u akhrisato. Dhalinyaradii waddanka in badan baanu isgaadhnay, gees ilaa gees, Ceerigaabo ilaa, maxaan ku dhahay, Lowyacaddo aanu isgaadhnay dadkii. Habeen dhaweyd Qulunjeed baan la hadlayay, ood garanayso dadka la hadlayay, dadka dukaanada halkaa kuleeya dhalinyarada. Marka inaanu dadkiina dee sidaa niyadoodii iyo wejigoogii u soo kicino oo ay codka ururka Hilaac siiyaan ayaanu rajo weyn ka qabnaa. Dee tabaabushaha soo socda iyo tartankaa soo socda iyo arrimahana dee bishan Octoobar ah iyo madaxa bisha November aad baanu iskugu diyaarinaa, amba maal ha noqoto, amba dad ha noqoto, amba hadal dad la gaadhsiiye ha noqotee, inaanu si aad iyo aad u fiican uga qayb galno tartankaa loo gelayo in xisbi la noqdo. Kalsooni weyna waan ku qabnaa kartidayada iyo ummadda ballaaran ina dhegaysanaysa nala socoto.
Waxaa professor jiro hadalkaaga ayaan su-aal kaa dhex weydiinayaa in Hilaac dalku waxaa la idhahaa inta badan bari iyo galbeed buu mararka miisaanka u kala cuslaadaa xagga dadka. Waxay dadku leeyihiin Professor Axmed Ismaaciil Samatar muddooyinka ugu dambeeyey dhalinyarada gobollada galbeed ka soo jirtay xoogga aadka dadku la idhaha dadkuba dee galbeed bay iskugu yimaadeen ayaa professorka dee lahaa dhaqaaq kac dhalinyaradii halkees la maraysaan?
Dhallinyaradu waaba annaga halka noogu wanaagsan ya iliisha ay ka soo baxayaan, biyuhu ka soo baxayaan, waa halka noogu wanaagsan, rag iyo dumar. Xalay ugu dambeysay magaaladan Hargeysa waxaan kula kulmay ilaa dhowr iyo 20 dhallinyarada dumarka ah ee jaamacadaha ka soo baxay, professionalka shaqeeya ayaan la kulanay. Aad baanu u sheekaysanay. Annagu aad iyo aad baanu kalsoonigu qabnaa dhallinyarada degan Awdal iyo Salal iyo Gabiley, dhallinyarada magaaladan Hargeysa iyo Maroodi Jeex degan, dhallinyarada degan Burco iyo hareeraheega, dhallinyarada degan Baligubadle, for example, haddaad magaalo soo qaadanayso, ayaanu aad ugu kalsoonnahay. Berbera sidaas leeg iyo Ceerigaabo iyo inta kaleba. Marka quwadda in badan waxaanu saarnay dhalinyarada. Waa dhallinyaradooda waa 70% iyo in ka badan dadka waddanka degan ee codka bixinaya. Dee qof aan waddanka populationku siduu yahay, distributionku yahay aan garanayn unbaa taa kubaddaa la waayaya. Laakiin dee dadka waaweyn ee amba odayaasha waaweyn ama dumarka waaweyn lafahantoodana xiise weyn baanu u qabnaa, iyagana gacanta waanu gelino, waanu la soconnaa. Marka intaba inaynu isku wada qaadno ayaan jecelnahay markay doorashada soo dhawaato.
Karti iyo karaamo oo halhayskii aad ku soo gashay ololihii soo saaridda ururka Hilaac. Karti iyo karaamo, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, ololihii waad ku soo gashay, waxaad ku timiday kaalintii labaad. Kaalinta saddexaad halkii kaga jirayaan haddaba ee xisbi lagu noqonayo?
Aad iyo aad baad u saxsan tahay. Karti iyo karaamo waa shaabadayada. Haddii labadaa laga saaro, waxaan nahayba garan mayno haddaanu nahay reer Hilaac. Waa waxa lanagu yaqaano, waa waxaanu ku soo ababnay eenu bayska ka dhiganay, waana labada kelmadood iyo falsafadda iyo waxqabashada ka dambaysa Hilaac guusha hadduu helo. Marka annagu wax kaloonu isku sheegnaba garan mayno aan ahayn karti iyo karaamo. Dee labadaasuna waxay u yihiin, maxaan ku dhahay, central ay u yihiin qofkii doonaya amba dadkii doonaya inay xitaa qoys dhisaan. Qoyskii ma soconayo haddaanay karti iyo karaamo jirin. Ya ma soconayo familigii iyo tolkii familigaa ku xidhnaa iyo degmadii qof ma soconayso. Waddan dhan oo ballaaran oo inta leego 4 milyan iyo googo ay ku nool yihiinna oo ku jira dagaal adduunyo, horumar waxa la aanu haddaanu nahay reer Hilaac, development taa ku jira, karti iyo karaamo waa essential, waa lagama maarmaan. Kartiduna waxa weeye qofku inay fikraddiisuna tahay mid buuxda oo caafimaad qabta oo soo jeeda goor walba. Ya karaamaduna dee waxa weeye sharafkii Adigu aad isku lahayd qof ilan waa inaad adigu horta issharafto intaanad cid kala sharfin, iyo dee sharafkii aad la hor joogsanaysay dadka kale, amba ururka ha ku jiraan, amba ururo kale ha ku jiraan, amba xisbiyo kale ha ku jiraan, ummadda dee Geeska Afrika oo dhan ku nool iyo khaasatan dadkii reer Somaliland, citizens of Somaliland, de waa inaad iyagana sharafto, aad sharafna soo hordhigto. Marka karaamadu waa sharafkaa weeye, qof edab leh, musuq maasakha maxaan ku dhahaye aan ku dheereen, haddaanu kaba tallaabsan, aan shaqo ku lahayn, runta sheegaya, ballankaad qaadda ka soo baxaysa. Haddii ballankaad qaadda ay ku suurtogeli kari weydo, inaad dadkii ballanka aad u qaaday aad ku noqotood u macnayso, tidaado waan kari waaye, ogaada ya, mar kale aynu dib u ballanno. Marka karaamadu waxyaabahaasoo dhan, runsheeg, geesinimo, deeqsinimo, daacadnimo, waxaasoo dhami karaamada way la socotaa. Waa kelmad ballaadhan. Kartiduna dee waa halkanba dee maxaan ku dhahay goolka laga dhaliyo, amba la cusufma dee eed waxay shaqadii qaban kari weydo. Marka labadaasaanu isku xidhnay, annaka mabda bay noo yihiin, waa calaamadayada.
Professor, dee intii ururada iyo xisbiyada iyo waxaa dee dastuurka ogolaa ama xerosaadka guddiga diiwaangelinta ururadu au ogolaa, dee idinku kumaynu beerin cidba. Hilaac ma cid buu taageersanayaa ayuu leeyahay wadajir baa gacmo wax ku gooyaan, mise keligiibu shacabka Somaliland Professor Axmed Ismaaciil Samatar la hor istaagaya karti iyo karaamo iyo generationka dhalinyarada Somaliland?
Very good question. Annaga horta kolleyba inaanu leenahay profile annaga noo gooni ah oo karti iyo karaamo ah waa goor walba wuu yaallaa. Soo adda maad garan, waktigii cid laysku soo biirayana way dhammaato, dee qanuunkaaba dhigayana laysku soo biiri karayn. Waxa imika laga hadlayo waa sidii garab laysku siin lahaa, maxaan ku gaashaanbur loo noqon lahaa. Laakiin Hilaac waxuu noqonayaa, aan rajaynaynaa inuu noqdo imikana yahay urur kelidii taagan oo doonaya inuu xisbi noqdo. Dadka kale ee siyaasadda ku jira ee weliba xisbiyada waaweyn ay ka mid yihiinna dee waanu sheekaysanaa, ilaa imikana sheekadu way noo socotaa. Laakiin ciddii aanu isku soo dhowaanayno, aanu wax wada qabsanayno arrimaha campaignka iyo horo socodka waddanka, dee weli wakhtigeygii nagama dhammaan, sheekooyinkana waan ku jirnaa. Marka waxaan rajaynayaa wakhtiga dambe aynu iskugu nimaano interview inaan warkaa ku hayn doono ayaan rajaynaya.
Hadda doorashaa loo dhaqaaqay, waad og tahay oo dee waa nin iyo taalkii. Awoodda iyo xoogga Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Hilaac ku tashanayaan ay ku dhaqaaqayaan maxay tahay?
Dee awoodda ugu horeysa waxa weeye inaanu hayno ra'yi, talo qaranaysan oo ummadda soo jiidanaya. Vision baa la yidhaahaa af Ingiriisiga, waa aragtidaa dheer ee dibna wax u eegi karaysa, waxa yaalla wakhtigaasee xaadirkana macnayn karaysa, dadkana tusaysa wadda tan ka sii wanaagsan oo la mari karo. Vision, ummadda aan vision helin marka dambe way gudhaa, maskaxdooduna way gudhaa, qalbigooguna wuu engegaa. Soo hadda marka Ingiriiska waxaa la yidhaahaa "Those without vision perish." Way engegaan, way dhammaadaan. Marka waxa weeye visionku waxa weeye rajada berri, sahan dambe, sanadka soo socda, 10-ka sannadood soo socda, 50-ka sannadood ee soo socda. Bini aadamku taa hadday ka dhammaatona jirin waa la baaba'aa. Marka anagu horta taasi waa goor walba way noo taallaa. Horow socodka Somaliland, af Ingiriisiga la yidhaaho development, oo xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga maxaanku idhahayey degaanka, siyaasaddii dibadda, iyo ta uguba weyn oo ugu horeysa oo ah wadajirka iyo nabadgelyada Somaliland. Visionka caynkaasi annaka wuu noo yaalla. Halkaana waxaa ka soo baxaya markaa specific policies, tallaabooyinka la qaadayo ee laga shaqaysiinayo maanta iyo berri iyo sahan dambe iyo bisha soo socota. Soo haddaba taasa horta annaga noo ah base. Waxa soo raacaa waxa weeyi lahajeclo dheeraada oon ka qabno dadkii reer Somaliland. Lahajecladaasuna waxa weeyi go'doonka ay ku jireen muddo badan, 33 sannadood, in si cusub adduunyada loogu macneeyo. Dadkan waxay soo qabsadeen in la garto, in adduunyada loogu macneeyo oo adduunyada lagula hadlo afafka adduunyadu ay taqaano iyo halka laga xaradhaamiyo dee ee dadka adduunyada ee ku haya inay amba ku aqoonsadaan amba aanay ku aqoonsan. Taasuna waxay ka mid tahay arrimaha annaga noogu waaweyn, waayo waddankani waa inuu helo adduunyadoo albaabada u furta. Haddii taa la helo, dee waxaynu helaynaa Adduunyadii intay noo timaado investment waddanka in la geliyo, iyaguna badhaadhaan, inaguna aynu badhaadhno xagga dhaqaalaha, xagga aqoonta, xagga caafimaadka, dhan walba. Soo hadda maad garan. Marka inaguna horaan u sheegay, aynaan gurguuran amba even aynaan soconay, inaynu sida raha baan ku idhi ya leapfrogging, aynu boodno, oynu boodno, oynu boodno. Marka generationka adigoo kale iyo kuwa kaa dambeeyaana ay arkaan nalka halkaa ka soo socda, hilaac hilaac inay halkaa ka arkaan. Annaga howlahaasa ayaanu saasaan isku aragnaa.
Dadku, professor, waxay leeyihiin hogaanada siyaasadda haatan dhex socdaay waa shakhsiyaad la yaqaanay, hore dalka iyo dadka usoo maamulay, ilaa iyo dowladdii hore ee Soomaalidu wada lahayd ee burburtay ilaa tan Jamhuuriyadda Somaliland. Hoggaanka ururka Hilaac, dadku ay u arkaan inay initiative cusub la iman karaan, ma ku abuureysaa, mise intii laysla yaqaano unbaad adiguna ururada iyo xisbiyada iyo siyaasiyiinta Somaliland ka keeni doontaa, mise dad cusub oo wada new face baa dadka iyo dalka la hadli doona?
Very good, very good. Eeg, taariikhda lagama tegi karo. Bini aadamku wuxuu yaqaanaa goor walba waa wixii soo maray yesterday. Maanta way cusub tahay oo weli maynaan kala saarin waxay dhali doonto. Beritana lamama yaqaano. Waad ku talageli, laakiin lama yaqaano. Waa inay timaado berito. Annagu waxaanu su-aashaada jawaabteeda ku soo ururinayaa kaydka waddankan yaalla. Maaha un 33kii sannadood ee ugu dambeeyey. Dad horteed nool baa jiro oo taariikh leh iyo ficil ka leh, iyo dad dhintay oo inooga tegey taariikh wanaagsan. Dee Maxamed Ibraahim Cigaal waxa weeye the single most important political person ka soo baxa ummaddan Somaliland. Soomaaliya oo dhanna markaad eegtana magac dheeraada ku leh ayuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Maxamed Ibraahim Cigaal taariikhdiisii iyo wixii xikmad ahayd iyo wixii karti ahayd ee uu inooga tegey waa inay goor walba nooshahoy miiska taallo. Soo hadda maad garan. Waa sidaas si leeg dee Cabdiraxmaan Tuur, waa sidaas si leeg, maxaan ku idhahaaye, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, waa sidaas si leeg Daahir Riyaale, waa sidaas si leeg Muuse Biixi. Soo hadda maad garan. Iyo inta kale ee dee waddanka ballaaran ee darajooyinka kale kala qabtay. Marka sida waxaa loo soo muudsanaya ee loo soo miirayo shaqay u baahanta. Annaga haddaanu raaci laanahay waan ka shaqaynaynaa waxaa oo ma uma qaadanayno qof mar madax bay jirtay albaabkaas ka xidh waa maanta un. No, berri shalay waa kaydka yaal, laakiin waxaanu soo raacinaynaa generationka cusub ee maanta nool ya ee weliba aan laga yaaba inaanay faraha la gelin siyaasadda waddanka. Qaarkood waddanka gudihiisa ay ku nool yihiin oo way nagu jiraan, qaarna dibadday joogaan oo way soo geli. Laakiin generationka maanta yaalla, adiga kula daa, waxoogaa kaa weyn, dadka caynkaas ya in amba dibad ha joogaan amba waddanka gudihiisa ha joogaane, kuwana in la soo ururiyo oy noqdaan dadkii qaadayey culayska waddan berri, sahan dambe, sanadka soo socda, sanadaha soo socda. Marka labada generation sidaa inaan iskugu keenno ayaan doonaya. Anugu da'da haddaad eegto generationka horaan ka mid ah, adiguna generationkan imika albaabka taagan ee hore u socdaad ka mid tahay. Waa in la isku hayo. Waddamada adduunyada ee badhaadhaana taariikhdooda way soo miiraan, mustaqbalka waxaa hor yaallana way ku xidhaan. Soo adamaad garan, dee saasay u dhaqaaqaan. Soo adamaad garan, wixii taariikhda tagtay labeenteedii waa in waa raasamaalka. Deetana dee maskax cusub iyo karti cusub in lala yimaado iyo, maxaan ku dhahay, weji cusub. Labadaasaan isku daraynaa, sidaasaan u soconayna.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waqtigii ugu badnaa dalka joogtay horta waa haatan. Taa waxay leeyihin iminka shaqo uu soo go'aansaday iyo ururkii Hilaac inuu ka shaqeeyo. Doorashadii waa la galayaa dhowr iyo 60 cisho kadib, dee xisbi iyo waxa loo baxay howlo kale. Inteed waddanka kusii sugnaan doonta?
Horta in yaran kuu saxo, waa su-aal wanaagsan, laakiin in yaran kuu saxo. Anigu waa in ka badan waktigan ayaan joogay Somaliland. Haddaad xusuusan tahay, waxaan imid waddanka 2013-kii. Muddo gaaban waan joogay, dhulka waan ku wareegay, laakiin muddo ku dhow ilaa 7 bilood waxaan joogay waktigii campaignka lagu jiray 2016-kii iyo 17-kii waan joogay. Oo de anigii campaignkii Kulmiye ka qayb galay iyo madaxweynahan cusub ee madaxweynaha Muuse Biixi markuu tartanka ku jiray. Dee ka qayb galay howlahaas siday u guuleysan lahaayeen. Iminkii haatanna su-aashaada, anigu walba waan jecelahay inaan joogo Somaliland. Dee haddaanan hawl weyn ka hayn, Adduunyadii aan ku noolaan hawsha ka hayeyna ay sugayso. De markaa kolba waxa weye soo yargaar dadkii, soo urso, soo dhunko, la soo sheekayso, la soo moran, deetana soo noqo. Laakiin imika anigu waxaan u imid waxa weeye in laga gun gaadho waddadan dheer ee la marayo, laga gun gaadho. Kolleyba ilaa inta sanadku uu dhammaanayo, ilaa January waan joogaa anugu waddanka. Haddii hawlaha iyagu ay hagaagaanna, dee waaba soo guuro markaa fadhiiso waddankay noqonaysa. Waa in la maamulo. Dee hadduu xilaac xisbi noqday, waa in la maamulo, dowladda la dhisayo gaadh laga hayo. Soo hadda maad garan, dadku na soo doortay waxay doonayaan iyo xaqooga in goor walba la ilaaliyo, la doono arrimaha caynkaasa wey. Yes.
Arrimaha dadku ay isweydiinayaan ee iyaguna kale waxaa ka mid ah xaggii doorashooyinku marka la gaadho dee way iska hawlo badan yihiin, kharashkii iyo hawlihii kale. Imika maadaama xafiisyadii aad furaysaan, inteeba diyaar u tihiin?
De xafiisyadii waaban furnay already. Kharashkuna dee wuu culus yahay, waanaba soo aragnay, waan furnay. Dee xafiiska Hargeysa oo qura, xafiiska weynaan ka furnay ayaan laga baxayn, ka Boorama aan ka furnay aan laga baxayn, ka Burco iyo ka Gabiley iyo kala maxaan ku dhahay Ceerigaabo iyo ka Berbere iyo waad garanaysa. Waa kharash badan badan badan, laakiin dee waa investment waddanka aad gelinayso. Soo maad garan, waad gelinayso.
Marka kuma xanuujinayo inaad dadkaaga dhaqaal.
Ma xanuun way leedahay, xanuun way leedahay. Oo maaragta anigu faamligayga dadka i dhalay, xagga hooyaday iyo xagga aabbahay labadaba dad baa mushtari ay ahaayeen. Aniga abtigay nin la yaqaano oo aad iyo aad iyo aad aan goor walba u xusuusto, Maxamed Cabdilaahi Xoogsade la odhan jiray, businessman weyn buu ahaa. Waxyaabahu aniga i baray ya faamligana au baray, anigana si gooni i baray, waxa weeye waa inaad shilinka aad si xalaala ku hesho, ya waa inuu si xalaala kaaga baxaa. Laakiin shilinka aad ku hesho si xalaala waad ku farxi, ka kaa baxayana waa inuu xanuunkiisa aad dareento, haddii kale wax ma dhiqi karaysid, ayuu ku leeyahay Maxamed Cabdilaahi Xoogsade. Waana runtii. Dadkii anigu political economist baan ahay, dhaqaaliya siyaasadda adduunyadu halkay iska soo galaan ayaan anigu ku qaatay PhD ga oon dhigaana imika. Waana ku tusaysaa waddankii kayd wanaagsan samaystay ee ku dadaala inay dakhladi soo gasho waa inuu ilaashado. Kolkay kaa baxaysana waa inaad ilaashato, oo waayo xitaa waxoogaa xanuunihi au kaa qabto markay kaa baxayso, adigoo ogdee waxaad ku bixinaysaa inuu yahay waxa dhow kuu soo celinaya macaash intaa ka badan. Marka taas ayaa annaga mabda iyagu saasaan u shaqaynaa.
Arrimaha Somaliland shacabkeega gudaha,
Yes.
waxaad moodaa in hadalladu ka taagtaagmayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka taageerayaasha ah. Dhowaanna waxaad siyaasiyiintii iyo aqoonyaankii ka damqaday yidhi halkaa uma soconay, Somaliland cadow badan oo dibadeed bay leedahay, ka dibadda indhihii lagu arkayey ha lagu arko, gudaha iseegeega kuraasta waa la kala riixan karaa, waa adiga yidhi. Laakiin dee hadalka tay naga taagtaagmaya meelahaas ma jirto. Sidee ha loo tartamo iyo sidee in fagaarayaasha loogu soo bixiyo taageerayaasha, sideed saad u dhigaysaa maadaama qof aqoonyahan oo dunida ka shaqeeya aad
That's right, that's right. Horta taa mas'uuliyadda, mas'uuliyadaha ugu waaweyni waxay saaran yihiin adigoo kale iyo dadka journalistka ee howlaha dee tabiya ee warka kala qaada ee warka faafiya. Waa inaad goor walba nalkaa cad nagu haysaan. Kolkaa qofkii dee xumaan iyo wadan dumis iyo xagxagasho iyo cay iyo waxaa ku jeedaa, waa in nalkaa lagu qabto. Markaa sida baranbarada markay madowdahay way soo baxdaa. Guriga haddaad eegtaanba dhulka, markaad nal ku qabato baranbarada, markaa way dhuumanaysaa, way baxsanaysaa. Idinku nalkii baa tihiin, waa inaad nalka nagu haysaan goor walba. Marka ummaddii halkaa ay ku aragta dee dadku miisaankooga la kala eego iyo kartidooda iyo edabtooda iyo waxaa la kala eego. Anuu mararka qaarkood aad baan uga murugoodaa Somaliland markaan arko dadka siyaasadda ku jira sida ay u hadlaan iyo sida ay iyagu isku dhaafsadaan doodda, waan ka murugoodaa. Oo waxaad moodaa qaarkeed inay tahay inay gashay meel yaroo xun oo qabyaalad yaroo hoose oo huuro badan leh yah inay gashay, oo markaa dad waaweyn oo haddana reera ka hadlayo oo iscaayaya, waa wax laga cawdubilaysto, waa wax fool xun. Halkaa waan ka naxaa, laakiin in badanoo murti ku hadashaana way jirtaa. Annaga haddaanu nahay Reer Hilaac, taariikhda iyadana kuma jirto labadaas sannadood iyo googo'a aanu noolayn, maantana kuma jirto, campaignna ku geli mayno, haddaanu guulaysanana ku dhaqmi mayno inaanu qof maxaan ku dhahay wax ka sheegno, amba aanu galno qofka noloshiisa iyo wuxuu yahay aanu galno personal attack waxa Ingiriiska lagu yidhaha. Taa annaga lanaga maqli maayo, saana uma dhaqmano, waa karaamaday ka mid tahay.
Ya, even haddaad qofkaad la tartamayso, even qofka cadowga ku ah, waxaa lay baray aniga dad macallimiintii waaweynaa wax ka bartay, waxay bareen qofka cadowgii inuu xaq leeyahay, kugu leeyahay. Even the enemy has rights. Qofka cadowga ah ya, dadka Amxaaradaasoo Soomaaliya muddo badan laysma dili jiro, haddana qofka caadiga ahee Amxaaradihii wuxuu kugu leeyahay xaq bini aadamnimo ayuu kugu leeyahay. Even the enemy has rights.
Waa qodob halkaa yaala.
De innakana hadalkeygaba daaday, inaku cadow iskuma nihinde.
Maxaad leedahay markaa siyaasiyiinta iyo dadka?
Marka xaq dhowr iyo hadal edeb leh. Ya, hadda adiga oo dee waran kasta halkaad doonayso ku ridaya dee, ya, laakiin de sida loo rido usluub bay leedahay iyo edeb bay leedahay. Taa inaynu barano haddaynu nahay reer Somaliland, especially dadka siyaasadda ku jira, amba oday ha noqdo iyo caaqil iyo suldaan ha noqdo, amba ha noqdo ku siyaasadahoo xafiisu ordaya ha noqdo, amba dhallinyarada taageeraysa ha noqoto, edeb. Ya, waa waxaanu u nidhi Hilaac karaamo, karti iyo karaamo.
Goorma ayaad is leedahay dee hadda gudihii adigan ka shaqeeyo, dee xisbigu adiga sheegaya inaad kicisay, dadkii wakti bay kaaga baahan yihiin intaan la isla gaadhin fagaaraha lagu soo baxayo, dadkii wakti bay kaaga baahan yihiin Saylac ilaa iyo inaad marto Ceergaabade, goormaad baxaysaa oo dalka maraysa?
Dhowaan, dhowaan. Dee waxaan xafiisyadii aan dhisaynay waxaasaan mashquul ku ahayn. Laakiin an waxaan qabaa bishani markay bilaabanto madaxeega safarkii wuu bilaabmay. Waxaan rajaynayaa iminka siday u eg tahay inaan galbeedka ka bilaabi doono, soo margamaysa, oo xaruntii magaaladii Boorama ay ugu soo horeyn doonto, oo sida warka igu soo gaadhayo waxa laga shaqaynaya halkaa in la tago Khamiista oo dadkii la dhex maro, ummaddii lala sheekaysto. Markaa Jimcaha iyo Sabtida iyo dee dhowr cisho la joogo dadkii lala sheekaysto magaaladii dhinacyadeeda iyo khaanadaheega badan, dee baayac mushtarigii iyo salaadiintii iyo dhallinyaradii mutacalimiinta ahayd iyo culimadii iyo waxaasoo dhan, dee haweenkii in dee lala sheekaysto. Iminka magaalada Hargeysa xitaa xaafadaheegaa dee malyuun iyo googo baa ku nool, iyada qudheeda in la galo, dhex galo, laakiin socodkii waddanka lagu gelayey sidii cagaf cagafta loo marayey, ya, waktigaygu wuu soo dhayeen, waana toddobaadka.
Adigoon siyaasi ahayn laakiin ah qof aqoon-yahana dalka iyo dadka muxtarim ku dhex ah, waxaad bilowday barnaamij Fagaara ka Hadala oo aad u cajiib badnaayo siyaasiyiinta ayna ku dhicin. Hadda siyaasi baad noqotee, maadaama aad dadkiina u baahan tahay, adigu barnaamijkii iyo kulanadii dhibaydadii furnaa ma sii wadaysaayo dadka ma ku gaadhaysaa, mise wuxuu ahaan doonaa mid aad sida siyaasiyiinta dalka ku nool ka muqorato?
Absolutely, ha.
Waay.
Anigu waxaan dib uga noqonayaa oonan hore u samayn jirin garan maayo. Waxaana la isku bartaa oon dadka reer Somaliland iyo Soomaalida ballaadhan ba isku baranaynaa. De waxa weeye fagaarooyinka lasoo fadhiisanayo laga doodayo su-aalaha culculus ee ama ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhan degan haysata, amba innaga inoo gooniya haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Soo hadda maad garan meel kale oo wax kale oo la qabtaba anigu garan maayo. Soo hadda garan maysa. Marka doodahaas waxaan rajaynaynaa idaacadaha idinku aad ka mid tihiin, Horn Cable TV iyo idaacadaha kale ee Somaliland ka furan, inaad bilowdaan inaad fagaarayaashii noo soo diyaarisaan, dabeetana su-aalihii sidaa miiska loo soo dhigo, weliba kuwa taabanaya gunta hoose ee Somaliland iyo halkay ka soo baxday iyo halkay maanta ku socoto. Ya, anagu haddaanu nahay reer Hilaac iyo aniga khaasatan iyo intaanu wada soconno, dad aniga dhallinyaro ah oo aqoontoodu ay aad u weyn tahay, dad waaweyn oo aqoontoodu ay u weyn tahay ayaa dhowaan arki doontaan oo Hilaac hor socda. Doodaha diyaar baanu u nahay, casuumadda idinkaan idinka sugayna.
Professor, de intaasi waa gudihii iyo muxuu ahaa dee Somaliland axwaasheedii. Dee nin la sugayo ayaa sugun baad imika ku jirtaa, hadda adiga dadkii baa soo wajahay. Waxaan jecelahay inaan dibadda iyo Geeska Afrika in yar u baxno. 1990kii wixii midowgii 60kii lagu midoobay waa kii burburay. Somaliland Jamhuuriyadda la idhaabay Somaliland noqotona hadda ku noolaa, xisbiyada iyo ururada iyo siyaasadduba ka socdaan. Soomaaliya waynu kala go'nay, ilaa iminkana 34 sano lugaha iyo gacmaha wayna haysaa, de kaarhkii dibadda ee aqoonsiga iyada haysata. Xasan Sheekh dagaal aan waxba layskula hadhin buu hadda Somaliland ku hayaa, isagoo MOU-ga Etoobiya iyo Somaliland dhex maray dee culays badan ka dareemaya. Maxaa Soomaali u dhibaysaa wanaagga iyo horumarka Somaliland dowlad noqotaa? Xasan Sheekhna maxaad leedahay?
Horta arrinta aqoonsiga laba kelmadoo yaraan ka idhaaho, ilaan waxaa la isku hayaa waa taa horta.
Ugu soo horeysa waxyaabo kale way jiraan, laakiin annagu waanu la noqonnay wixii aanu haysanay oo dib baanu isku xisaabinay. Somaliland ayay leedahay, iyaguna nala jooga oo jooga ayay leeyihiin. Halkaasaa la isku hayaa xidhiirka ahaan, yani xidhiirka. Anu waxaan qabaa dadka reer Somaliland inay xaq u leeyihiin in ay adduunyada ka doontaan kursiga ay ku leeyihiin. Waxaan taana uga dhigayaa base dee maxaan ku rahayey 1960 bishii June 26 1960 dadka reer Somaliland kelidood bay xor noqdeen oy dowladnimo qaateen, cid kale kuma xidhnayn. June 26 1960 kelidood bay ahaayeen ay dowlad noqdeen. Tegidda Xamar iyo isku daridda Soomaaliya, Italian Soomaaliya, markay iyaduna qaadatay gobonimadeedii, waxay ahayd wax ka soo go'ay dadka reer Somaliland, cidna kumay khasbin, laakiin waxay ahayd jibbo Soomaali weyn ah ayaa dadkeenna waday wakhtiga, xalaalna way ahayd taasu, soo adamaad garan. Laakiin dee experiencekii soo maray dadkii oon aniguna indhahayga ku soo arkay 2010, 2011, 2012, wanigii Xamar joogay, doorashada gale ee urur samaynay la yidhaaho, xisbi la yidhaaho Hiil Qaran. Anoon taa ku fogaanayn, waxaan arkay dadka reer Somaliland waxay tabanayaan, cadaaladda ay tabanayaan iyo sinaanta ay tabanayaan iyo wixii ay ku soo dareen jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray, wixii ay ku soo dareen inay deficit badan kala kulmeen, khasaare badan ay kala kulmeen. Marka waataan aanu halkan ku soo noqday dee inaan fahmo oon dadkii la sheekaysto. Marka waxa weeye Somaliland xaq bay u leedahay adduunyada inay ka doonato in loo garto inay la soo noqotay wixii ay haysan jirtay ya ee ay heshay 26 June 1960, oon cidna ku gardarra ahayn, cidna aan damac ku ahayn. Soo hadda maad garan. Laakiin halkaa waxa taalla, intaynaan Xamar u tegin iyo dowladda Soomaaliya horjooggan ayna hor joogto, innagu sidaynu u kasbanayno ya inaynu helno xaqeennii ahaa adduunyada kuraasideeda inaynu yeelano, sidaynu u kasbanayno. Anu halkaa waxaan qabaa 33-kaa sannadood innagaa iskabnay, innaga ayaa iskabnay. Horena waan uga hadlay anigu ya muddo imika laga joogo 9 sannadood waan ka hadlay, kal hore waan ka hadlay, goor markaan imaadaba waan ka hadlaa arrintaa, waayo khaasatan waa waxyaabaha anigu aan bartay the international affairs. Soo hadda maad garan, halkaa innagaa iskabnay, soo maad garan, oo maskaxdeedii iyo dadaalkeygii iyo dadkeygii waxaasoo dhan iyo maalkeygii aynaan keenin 33-kaa sannadood. Laakiin xaqii miiska wuu yaallaa, sida loo doonanayo, loo helayo, loo qaadanayo ayaa u baahan xisaab cusub. Soo hadda maad garan, taasi waa taa. Soomaaliya dadka jooga ee madaxda u ah, eliitka ee madaxda u ahina, anigu waxaan qabaa inay ku foorarsan yihiinuun dantooda, inay ku foorarsan yihiin oo weliba dantooda oo murug badani ku jiro oo iyagu isku hayshaystaan. Soo hadda maad garan, ileen waa anigii tegay ee ka qayb galay doorashada.
Oo Somaliland ba warma hayaan iyo dadkan iyo
Anuu intaan ogahay dee qaylada Somaliland meelaha way ka maqmaqlaan, laakiin cid isku hawshay arrinta Somaliland inay fahamto oo ay eegto waxa laga qaban kariyo waxaan laga qaban karin ya anigu ma arag intaan aan dhulka joogay, intaan waxaan qorayay, intaan wax akhriyay, ma arag. Soo maad garan. Dadka qaarkii Somaliland eliitkaasi waxay u haystaan Somaliland u haystaan reer Muqdisho iyo eliitkaas meel yaroo fog oo engegan oon biyo lahayn oo dad yari ay joogjoogaan. Waa laygu yidhi, aniga afkayga lagaga yidhi taas. Soo maad garan. Anuu weli ma arag, amba Xasan Sheekh ha noqdo oon aqaano, sidiisa kale dee qof aan ixtiraamayo weeye oo meel waddan madax u aano isnaqaanayna, amba Xasan ha noqoto, amba Shariifkii ka horreeye ha noqoto, amba Cabdilaahi Yuusuf ha noqoto, soo hadda maad garan, amba ha noqoto kuwii kale ka sii horeeyey, Cabdiqaasin ha noqoto, amba kuwa soo socda ha noqoto. Soo hadda maad garan. Anigu ma arag weli qof reer koonfureeda, Italian Soomaaliya reer koonfureeda oo weliba eliitkaa ku jira, oo intuu soo fadhiistay isaga oo maskaxdiisii iyo maankiisii dhan yahay yidhaaha qadiyaddan Somaliland waxay u baahan tahay baarid gooniya iyo si gooniya in loo galo. Weli anigu taa ma hayo. Baarlimanka markaan ka hadlayay doorashadii la furay madaxtooyada 2012, hadalkayga wuu duuban yahay haddaad dhegaysato. Waxaan ku idhi dadkii halkaa fadhiyay baarlimanka iyo ummaddii dee dhegaysanaysay, ila idaacaddaa laga sii daayay tviyadii, ha anuu haddaan madax waddanka ka noqdo, qodobka ugu horreeya ee urgentka ihi waxa weeye Somaliland qadiyadeeda in la fahmo. Waxaa lagu fahmi karaana waa in la derso, iyagana la dhegaysto, markaa unbaa jawaab laga bixin karaa.
Soo hadda maad garan. Laakiin haddaynu nahay dadkii Jamhuuriyadda Soomaalida ku noolaayee imika fadhiya Xamar, waxaynu u baahannahay qadiyadda in la fahmo oo la gudagalo oo lafaheega la galo oo la garto waxay tahay. Ilaa imika ya 33 years later iyo intii ka horreysaba dee ilaa 1960, wax anigu Somaliland sidaa u fahamsan anigu ma arkayo. Waxay u haystaan gobol yar oo Soomaaliya ka tirsanaa ya oo markaa soo qululay oo yimid ya deetana sheekadii halkaa ay ku dhammaatay. Dee labadaasi waa kaaf iyo kala fog, aad bay u kala fog yihiin labadaas.
Hargeysa iyo Somaliland maxaa yaalla hadda? Labadiiba haddaad aragtay nimankaasina saa aaminsan yihiin, halkana dal la yahay oo doorashooyin la galo, la kala tegay oo dhaqaalihii iyo waxbarashadii wixii soo socdaan la arkayo, iyaguna weli dagaal iyo rabshado iyo ururo ay haystaan oo ayna meel looga bixi karin. Bal arrintaa ummadda u caddee iyo dunida.
Halkan hamad dowladeed baa taala iyo dad aad moodo inay iska warhayaan oo mission ku socda in waddankii lala soo noqday oo dib loo dhiso. Xurfado badan bay leedahay, waa la kufayaa, waa la isku duldhacayaa, that's waa normal. Inkasta oo dee kartida aanu ka hadalno haddaanu nahay reer maxaan ku Hilaac, aanu jecelnahay in Ismaaciil Cumar Geelle yidhaaha markaad waddada socoto ama siyaasad noqdo amba wax kale amba habeenkii aad gudayso, kurtimada iska ilaaliya buu yidhaha dadka. Waa xikmad weyn taas, oo kurtinka haddaad ku joogsato dee lugtu waa khalaas.
Go'aysaa.
Soo maad garan. Marka kurtimo badan baa inagu dhacay oo qaarkood baa imika ina hor yaallo sida looga tallaabsanayo. Laakiin intaan soo soconnay ilaa dowladda maanta Muuse Biixi madaxda uu ka yahay, ya ha wax badan baa la qabsaday. Taa inaynu isku garanno oynu fahamno weeyi, waana halkaynu ka duulayno. Soo hadda garan maysid. Marka innaga waajibkeennu waxa weeye baan u jeedaa reer Somaliland ina hor yaalla waxa weeye sidaynu u hananayno aynu uga dhabaynayno hamadeennii ahayd waddankii baan la soo noqonnay iyo gobonnimadayadii, sidaynu uga dhabaynayno waa intaasi goor walba ay noqoto waxayna hor yaalla. Ee maxaan ku dhahay xurfadahan kale ee lagu dhacayo ee la gelayo ee la isku caaycaayo ee la isku xamanayo, waxa waa in laga weynaado laga tallaabsado. Hilaac haddaanu nahayna annagu waxaan keenaynaa siyaasad kuwaa ka duwan oo isha ku haynaysa ya Somaliland ya waxay qabsatay oo la kaydiyo, iyo Somaliland oo booda, maaha gurguurato socota, booda sida raha ya booda.
Arrinta dagaalka MAU ee dowladda Soomaaliya ku hayso sideed u aragtaa adigu?
Well, dee dowladda Soomaaliya iyadu waa waxaygu waa wax la yaqaano oo caddaana. Waxa weeye gobol naga go'ay weeyi, markaa ma sii daynayno. Intaana warkooga intaana ma dhaafo iyo qabashadoodu ya kolkaa marka dambe waxay isku yar beddeshaa uun hinaasa iyo xaasidnimo wada socda unbay isku beddeshaa. Waayo hadda dadka waddanka ummaddan aad dan ka leedahay oo yihiin kuwii gobonnimadii ugu horreysay keenay ee sidii muqmadda iyadoo lingaxan Xamar geeyey, waxay ahayd goor walba inaad ka warwarto, goor walba aad sidaad sideed u soo ceshataa, sideed u ladqabaysaa, sideed maxaan ku dhahay u sasabtaa, sideed waa inaad dhegaysato har iyo habeen. Anuu cid ay xanuun ku hayso amba xumad ay ku hayso amba hurdo la'aan ay ku hayso oo ka mida iliidkaa Soomaali maxaan ku dhahay Soomaaliya iyo Muqdisho weli ma arag, ilaa caawadan kula fadhiyo ma arag. Dee reer Somaliland maxay sugi markaa? Maxay sugi? Soo adamaad garan. Marka innaga waxa weeye anigu doodaan keenaya waxa weeye aan ku adkaysano, inagu cidna colaad gelin mayno. Soomaalida ballaadhan ee Ilaahay naga dhaliyeyna waa dadkeennii. Diinta Islaamka la waadaa waa muslimada, walaalnimadii muslimada, afkeennii, maxaan ku dhahay dhaqankeennii, hiddaheennii, maxaan ku dhahayey art, heesihii, gabayadii, sheekooyinkii, buraanburkii, waxaasoo dhan waynu wadaagnaa. Even degaan ahaan waynu wadaagnaa, dabeecaddan climate iskaga mid baynu nahay, waa inaan dhan looga soo wada jeesto. Laakiin qarannimo iyo dowladnimo waynu soo aragnay Muqdisho. Iyagu ha keenaan hadday doonayaan, ya iyagu hadday ka dhab tahay ha keenaan wixii hore wax ka jawaabta, mustaqbal cusubna furta ha keenaan. Anu waan ku cariyey reer Soomaaliya eliitkooga iyo kuwa wax bartay, car keena waan ku idhi vision ya wixii hore ka duwan oo dhaqaajiya ummaddan Geeska Afrika ku nool, car keena. Soo ma lihdin dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya la isku daray annagaa Xamar fadhino? Soo ma lihdin? Fair enough. Keena, keena wax ka jawaaba su'aalaha waaweyn ee meesha yaalla. Su'aasha ugu weyna waxaa miiska soo dhigay reer Somaliland, jawaabteediina ma hayaan. Eeg, waxyaabo waxaa jira taariikhdu dhigtay iyo sidii Ilaahay inoo soo abuuray iyo waxaynu noqonnay kunkii sannadood ee ugu dambeeyey haddanay ka badnayn. Waxa weeye Soomaalinimada iyo islaamnimada. Soomaalinimadu way ka horreysay, Diinta Islaamku dhulkan aynu degannahay ee Geeska Africa qarnigii 10aad bay timid, soo adamaad garan, oo dee Nebigu salawaatullahi alayhi wasalam waa la garanaya waktiguu dhashay iyo waktiguu dhintay. Waa laga way ka daweyntahay Soomaalinimadu iyo dadka dhulkan ku noolaa. Iminka anu waxyaabaha dadka reer Somaliland aan ku idhaha waxa weeye, haddaan doonayno doodeennan waanu ka soo noqonnay arrintii aanu lalahayn reer Soomaaliya, waddan gooni aanu dib ugu soo noqonnay haddaynu leenahay, which is true, haddaynu doonayno adduunyada inaan ka hanano markaasuu layna garto, waa inaynu soo qornaa kitaab tusaya dee waxa dadka Soomaalida aynu la wadaagno, oo diinta Islaamku ay ka mid tahay, afku uu ka mid yahay. Waxaynu dadka ummaddaas Soomaaliyada geeska ku nool waxaynu la wadaagna de, amba Jabuuti ha deganaadaan, amba ha deganaadaan zonka Soomaalida, amba ha deganaadaan NFD iyo Kenya, amba Soomaaliya iyo Somaliland ha deganaadaan. So waa shantii soo maad gar. Maxaynu wadaagnaa ee dadka Soomaalida lagu garto? Waana jiraan wax badan aynu wadaagno. Afkan aan kugula hadlayaa ka mid ah, diinta Islaamkaa ka mid ah. Laakiin innagu waxaan ku doodaynaa waxa weeye, intaana waanu ogolnahay, laakiin wax badan oonu ku kala duwannahayna way jirtaa, oo xitaa Ingiriiska ka horreeyey wakhtigiisi. Soo hadda marka waa in la soo qoro oo lasoo inta dib u noqoto aad soo qorto waxa Somaliland dadkaygu ay kaga duwan yihiin Soomaaliya oo kale, for example, ilaa caawada aynu joogno. Ya kolkaa kitaabku laba xaashadood buu yeelanaya: mid la leeyahay oo la garansan yahay oo la dafirayn de waxaynu wada leenahay ee Soomaalinimada iyo waxay tahay iyo halkaa. Laakiin dooddu waxay ka taagan tahay waxaynu ku kala duwannahay oo xukunka in la kala furo. Markaa halkaasay dooddu ka soo baxaysa. Innaga waxay naga maqan haddaynu nahay reer Somaliland inaanu kitaabka pageka qorno, ya waxaynu ku kala duwannahay oo markaa ina siinaya doodda ah wax ayaga markaa gooni baanu u qaadanayna, annagoon cidna colaad u soo jeedinayn.
MOU-ka haddii uu guulaysto, Etoobiya iyo Somaliland iyo Geeska Africa maxaa faa'iido ugu jirta?
Anigu waxaan qabaa, anigoo afkii Hilaac rajaynaya inaan ku hadlayo,
Guddoomiye ururka Hilaac.
Anigu waxaan qabaa ummaddan Somaliland iyo dowladdeedu oo maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madax ka yahay inay xaq u leedahay goor walba inay adduunyada cidday doonaysa la saaxiibto ay wax ku darsato. Xaq bay u leedahay, soo maad garan? Laakiin wax ku darsigaasu waa inuu goor walba ku fadhiyo adigoo xisaabtaadii soo dhigtay oo og markaad isku wada darto waxaasoo dhan inay gunteeda ka soo baxayaan wax faa'iido weyn u keenaya dadka Somaliland. Marka hadday Etoobiya lala gelayo doodo in wax laysku darsado, haddii lala gelayo, maxaan ku dhahay, Yeman dee waabay burbursan tahay maanta, for example Kenya lala gelayo, waddamadaa dee Ilaahay iskeen badaya deriska ah, waa okay. Taa un bay MOU-duna ka mid tahay, memorandum of understanding taasunbuu ka mid yahay. Laakiin halkaa waxa yaalla arrintaasu ma dhamma, soo maadka xaggeenna kama dhamma, Somaliland xaggeenna kama dhamma. Waxaanay uga dhammayn waxa weeye, anu horena waanu sheegay, afar su'aalood memorandumkaasi waa inuu ka jawaabo. Hadda waa innaga dhexdeenna ya soo dadkeennu ay isla fahmaan dee. Waxan ta ugu horreysa, su-aasha ugu horreysa waxa weeye, haddii la leeyahay Etoobiya meel la siinayaa, dhul la siinayaa oo ciidamo iyo waxbay dhiganaysaa iyo arrimo caynkaas hadday yihiin, base, military base, may naval base, whatever, waxa weeye taasu maxay khayr amba shar keenaysaa ku saabsan nabadgelyada degmada? Say Lughayaa laga dhisaya, for example, baseka degmadii Lughaya nabadgelyadeeda iyo xasiloonaanteeda maxay amba ku soo biirinaysaa amba ay ka khasaarinaysaa? Waa security question. Waa kow. Jawaabtii taa weli ma hayno, lamana macnayn. Su-aasha labaadna waxa weeye, dhaqaalaha magaalada amba degmada ilaa waddanka, maxaan ku dhahay, central governmentka Hargeysa fadhiya, maxay dhaqaalo ku soo kordhinaysaa amba khasaare ay keenaysaa? Taana lagama jawaabin ilaa imika. Ta saddexaadna waxa weeye, sidee baa loogu dhawaaqayaa arrintan maaragtay aqoonsiga? Sidee loogu dhawaaqayaa? Maxaa ku dhex jira? Goormaa lagu dhawaaqaya? Halkee lagu dhawaaqaya? Su-aashana waa in la keeno miiska. Ta u dambaysaana waxa weeye, dadkii deganaa meesha la dhigayo saldhiggaas, amba ha noqoto magaalada, amba gobolka ha noqoto, amba Somaliland ha noqotee, Dadkii, khaasatan dadka degmada iyo hareeraheega ku nool gobolka, ma laga dhaadhiciyey arrintan? Ma la fahamsiiyey? Ma la hordhigay?
Wacyigelin ma qabaan wey?
Oo dee lasoo hordhigay, xubuubkii lasoo hordhigaya dee taana ma hayno. Afartaa su'aalood haddii laga jawaabo sax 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 noqotona, anu ma arkayo dee wax lagu hor joogsado. Haddii su'aalahaasi ay ka soo baxaan jawaabo qalada oo amba naafo keeni kara ama dhibaato keeni karana, dee markaa waa in la yidhaaho no, dib ha loogu noqdo.
Laakiin haddii afartaaba laga jawaabo, guushaan ku gaarayna maxay tahay?
Dee haddii lagu gaaro markaa waxa weeye, haddii nabadgelyadeenna ay sii hagaajinayso waa guul maaha? Hadday dhaqaalaheena wax badan ku soo tarayso waa guul, soo maaha? Haddii, maxaan ku dhahaye, aqoonsigii oo ay noqonayso Etoobiya tii ugu horreysay sidaa ku dhawaaqdo, soo guul maaha? Haddii ummaddii degmadaa ku noolayd iyo waddanka intiisa kaleba ay fahamsan yihiin, khaasatan dadka degmada iyo magaalada ku noolay, iyaguna ay fahmaan oy garanayaan oo shacabka u tumayaan, taasina waa guul. Dee afartaa guulood markaad isku darto, anigu waxaan leeyahay dee markaa waa tallaabo cusub oo ina siinaysa, maxaan ku dhahay, rajo cusub iyo waddanka hore socodkiisii oo booday.
Waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac oo Axmed Samatar. Dowladda Turkigu wadahadallay garwadeen ka tahay Soomaaliya iyo Itoobiya. Somaliland gudaheega way ka shaqaynaysaa, jiritaankii Somalilandna way diidan tahay. Markaad indhaha aqoontaadii caalamigii ee xiriirka international relationshipkooda aada u garanayso aad ku eegto iyo qaabka dadka gudaha dalalka ka dhex shaqaynaya, dowladaha is aaminaya ay isku hayaan, arrintaasi maxay muuqataa?
Waxa weeye, dadka waddanka Turkigu waa kan way noo dhowdahay xafiiska halkan ay ku leeyihiin, sidii qunsul oo kale yaraa, fiisayaashii waxaa laga qaato qofkii dhakhtar iyo waxaa tegayey. Imaashahooga halkani ma ay ahayn mid khasab ahoo intay habeen soo degeen ay meeshii qabsadeen maaha. Innagaa oggolaanay. Waxaan dowladda Somaliland ogolayn ma iman karo, sida xafiiska ma furan karayso. Innagaa oggolaanay. Munaaqashaadka markii lagu jiray iyaga inay halkan xafiis ku yeeshaan, anuu dee ma arag ilaa imika, laymana tusin. Maxaynu isweydaarsanay? Soo adamaad garan ilan ha memorandum of understanding soo imika kan mahayn aad ka hadlaynay, kana waa memorandum of understanding. Maxaynu isweydaarsanay oonu ku heshiinay markaas? Soo adamaad gartaa. Horta waa in la ogaado, anu ma arag dee, waa in la ogaado. Ta labaad waxa weeye, haddaad aragto dowlad aad isfahamteenba oo memorandum of understanding idin yaallo, amba taa Etoobiya hadday suurto gasho iyo tan hadday noqoto Turkiga iyo even Taiwan hadday noqoto, waxa weeye goor walba inaad ku xisaabsanto faa'iidadaad adigu ka helayso. Number one priority waxa weeye faa'iidada kugu jirta maxay tahay? Diplomacygana dee sida loo dhaqmaa waxa weeye maxaa iigu jira meeshan, hadda maxaa kugu jira? Marka halkaasaa dee compromises iyo waxaa laga samaynaya. Anigu waddanka Turkiga dhowr goor waan tegey, jaamicadahooga lecture waan ka jeediyey, magaalada Istanbul khaasatan. Waa waddan ballaadhan, taariikh deep leh, islaamnimadu ku weyn tahay, xadaarad, maxaan ku dhahay, qurux badan leh, wax badanna karti u leh. Laakiin anigu waan su'aalo badan baan ka qabaa sida ay Turkey u degtay, Soomaaliya u degtay. Embassyga halkaa yaallaa de intuu leegyahay waad yaabi, waa real embassy. Ciidamada trainingka ay siinaysa, amba kuwa badda ha noqoto amba kuwa dhulka ha noqotee, waa wax la yaabo weeye. Diyaaraddeedu maalin walba way timaadaa. Kolkaasaa diyaaradoodu ay si wanaagsan Turkish Airlines ay uga macaashtay. Waxaa la ii soo sheegay qof aad arrimaha u dirso oo degan dhulkaa degan, waxaa la ii soo sheegay aqoonna u leh, diyaaradda Turkish Airlines wiigii joonyado lacagay qaadaa, joonyada lacaga oo dee ka soo gala dee dadka tigidhada ka iibsan, waa macaashkii dee oo la geeyey Turkey. Soo maad garan? Soo maad garan? Waayo diyaaradina meel maalin walba ma tegeyso haddaan rakaab jirin oonay macaash ka helayn. Ethiopian Airlines laba goor bay timaadaa Somaliland, ya dee waxay ugu dhaqaalay ku haysataa, almost monopoly ayay ku haysataa. Soo hadda maad garan? Marka what's the point? Pointkaygu waxa weeye, haddaad xidhiidh dad la yeelanayso waa inay xisaabi miiska taal. Hadday arrinta inoogu weyni tahay waddankan in la aqoonsado, dee markaa Turkigii in la yidhaaho okay, soo gala, kaali ka samaysta halkan meel, maxaan ku dhahayay, consulate or something like that. Soo maad garan? Laakiin laga wada hadla dee, war annaka halkaa waxa noo fadhida sidaanu aqoonsi ku heli lahayn, maxaad nagala qabanaysaa? Waa in su-aashaa la isweydiiyo.
Hadday markaa iyaga ka go'an tahay, waddan kale ma jiro ee waddanka waxa weeye Muqdisho iyo dowladda halkaa fadhida. Idinkuna footnote baa tihiin hadday tahay. Dee markaa waa inaynu eegno waxa yare calculation ee inta yaraynu ka helayna imika ma inagu filan tahay inay inaga samirsiiso dagaalkii weynaa ahaa ee lagu doonayey in waddanka la aqoonsado. Soo hadda maad garan. Anu waxaan qabaa siyaasadda Somaliland ee dibaddu inaan aad ugu noqdo ma doonayo, laakiin waxaan qabaa wax badan, tallaabooyin badan waa la qaado. For example, xafiisyada qaarkood maxaa ilaa 15, 16 xafiis baa adduunyada ka furan. Xafiisyada qaarkood dad aad karti u leh ya oo dhankaad u dhaqaaqdaba dabayle aanay kaa soo gelin xaggayga ayaa jooga. Ninka ugu mudan dadkaa dibadda inaga jooga ee ugu karti weyn ya waa la yaqaana haddaan la dafurayn ya oo dhan walba qof cabqariya oo poet ah oo journalist ah oo academic ah oo intellectual ah, adduunyadana se loola dhaqmo yaqaano, taariikhda ku soo jira in badan dhulkan Carabta iyo adduunyada kaleba, ya afar af ugu yaraan ku hadlo oo mid walba se biyaha u caba. Bashiir Sheekh Cumar Good ayaa ninkaa la yidhaha oo jooga magaalada Washington DC. Marka isagoo kale waa inuu mathal inoo noqdo dadka kale ee xafiisyada kale inoo fadhiya. Yaa lagu qiyaasaya? Bashiir Sheekh Cumar Gooda lagu qiyaaso. Maaha waa ree hebel iyo gacalkii iyo hadhow bay dadkoogu cod ina siin waxaa maaha dee. Haddaad taa gasho waddanku waa curyaan buu noqonaya.
Laakiin qofka halkaa tegay waa in halkaa laga eegaa.
Waa in halkaa laga eego. Weliba waddanka imika doonaya ee adduunyadii ay ka xidhan tahay inuu adduunyada kale ka dhaadhiciyo in la aqoonsado, waa inaad haysataa oo dadka kuu hadlaya ee adduunyada kuu jooga iyo kuwa halkan jooga wasaaradda dibadda ee halkan jooga waa inay noqdaan dad ya sidii Soomaalida odhan jirtay cadceedda kusoo kalluunka kusoo dubanaya. Waa inay dad caynkaasoo noqdaan. Haddii kale dee waxaan shaqo isku lahayn jaran maxaan ku dhahay kadartayna hor taalla iyo dadkan dee meeshan joogay ee gurguuranaya dee shaqo iskuma laha dee. Markaa ma imanayso dee aqoonsigii ma imanayo. Aqoonsigu waa jihaad cusub ya jihaad cusubna waxaad u baahan tahay Cumar Khadaab iyo dad lamida inay dagaalkaa galaan.
Waa guntiga gabagabadii ku socda. Somaliland adigaa ka hadlayo dee indho badan iyo dee waxbaa jira. Shacabka maxaad leedahay? Siyaasiyiinta shacabka Somaliland maxaad leedahay?
Shacabka reer Somaliland waan yaro kala qaadi, laakiin horta shacab weynahan ugu horreysiiyo. Shacab weynaha Somaliland waxaan ku leeyahay, marnaba kalsoonidu yaanay idinka lumin. Marnaba kalsoonidiinna inaad wax qabsan kartaan ood waddankana dhisan kartaan, adduunyadana aad waxaad xaq ku leediin ka heli kartaan. Ha goor walba kalsoonidaasi waana inaad idinka lumin. Soo hadda maad garan. Haddii madaxdu mid daciif yahay, mid wanaagsan yahay, kuwa waad iska hagaajin kartaan, laakiin caqiida baa la yidhaha af Carabiga ya basic belief, caqiidadu waa inaanay marna kaa lumin inaad hawlahaaga qabsan karto ood waddankaaga dhisan karto ood ka mid noqon karto waddamada Afrika ugu qurux badan ee ugu wanaagsan ee dadku ay u soo xiisoodaan inay yimaadaan. Marka dhismo wadan waa inaynu annaga waa Hilaac, this is the point, development, dhismo wadan. Sidood maanta waan xajiimooda markaan TV-ga fureen arko odayaal hadlayo, ree hebel baa halkan ku hadlaya, ree hebel baa sidaa yidhi, ree hebel baa waxaa yidhi. Waa wax laga xajiimoodo, marka dambena laga yaayaqsoodo. Soo maad garan. Taasi waa faakahaysi. Markaad dheregtee waddankaagu dhisan yahaba waxaa laysku yar faanfaani karaa. Not now, waxaan ku jirnaa qiirqiir. Taasi waa ko. Marka dadkii Somaliland waxaan ku leeyahay, yaana idinka lumin iimaanka aad ku qabtaan inaad waddankiina dhisan kartaan ood wax noqon kartaan. 33-kaa sannadoodna calaamooyin yaryaroo caynkaasa wayna tuseen haddaad iimaanka saa u qabto oo dadaalayso inaad wax qabsan karto. Magaalada Hargeysa dekan dekan oo baabado daabiyad bay maantana waa adiga arkay. Waa waddooyinkuun moogay inuu sii hagaajiyo, biyaha la sii hagaajiyo, energygan la sii hagaajiyo, qiimihiisu soo dhaco. Soo hadda maad garan. Arrimahan baynu u baahannahay. Laakiin Hargeysa of 2024 is different than the Hargeysa of 2010 or 2005 or 1991. So hadda maad garan. Way ku tixgelinaysaa taas. Dadka reer Somaliland taasan horta ku leh, ku iimaan qaba waddankiina, dadaalkiinuna yaanu joogsanin. Waxaan yaree hoose ree hebel iyo kanas waxaana ya ka kaca, waxaas ya ka kaca oo ka tallaabsada. Waxaa waa kow. Ta labaadeen ku leeyahay dadka reer Somaliland waxa weeye aqoon iyo daacadnimo waddan unbaa lagu dhisaa goyska iyo maxaan ku dhahay ummadaba. Soo maad garan. Aqoon iyo daacadnimo lagu dhisaa. Inaad aqoonna leedahay ya maxaan ku dhahay daacadna aad meesha u tahay.
Loyalty, patriotism iyo aqoon. Qabyaaladii waa Timcad isagoo kii sheegay maaha. Qabyaaladii ya waxay burburisay, waxay baabiisay ma oge, khayr kale ma keento. Waxa shakaalka inagu noqdayna taasaa ugu horeysa. Taasi waa ko. Arrinta labaadeen ku leeyahay dadka reer Somaliland, si gooni aan doonayay inaan ula hadlo, waa dhallinyarada iyo dadka dee waddanka degan.
30 ilaa 35-ka.
40 and younger, waana 80% in ku dhow. Soo maad garan?
Kuwa maxaad leedahay?
Waxaan ku leeyahay weli mustaqbalkii wuu idinka horeeya. Waddankani wuxuu ku dambayn doono berri iyo 10-ka sannadood, 20-ka sannadood, 30-ka sannadood soo socda, idinkay gacanta idinku jirta. Doorashooyinkaa la gelayo ha reereynina. Doorashooyinkaa la gelayo dee haddaad waddanka ka quusateen oo doonaysaan inaad bulaacad ku dhacdaan, dee waa idinka idiin taallaa. Laakiin waddanka ha ka quusanina. Waxaydaan kaga quusanina waxa weeye doorashooyinkaa inaad eegtaan ya dadka kartina idiin keenaya, karaamana idiin keenaya, daacadnimo iyo waddanka dhismaheegana idiin keenaya. Cidduu doono qofkaasi ha ka dhasho. Halkaa maalintaad soo gaadhaan mature citizens, ya dad qaangaadhay xagga qarannimada ayaad noqonaysa. Kaca markaas jilbaha ku joogina, kaca ayaan ku lehay reer Somaliland dhallinyaradooda, khaasatan rag iyo dumar. Doorashadaana isha ku ayaho codka siiya cidda waddankan dhisi karta. Taasina waa taas. Amba xisbiga kuwa noqonaya ha noqoto annagoo kale Hilaac, amba kuwa madaxtooyada madaxnimada u ordaya saddexda, maxaan ku dhahay, candidate. Ha, finally an waxaan doonayaa si gooniya inuu la hadlo dadka Awdal iyo Salal iyo Gabiley ku nool.
Ee Hilaac bayska ah.
Hilaac base u ah, kelidood ma laha.
Laakiin base.
Oo ummaddu way wada leedahay, laakiin dee waa halkii eliishii oo ka soo baxay. Iyaga waxaan ku lehay, weliba anigu khaasatan aan tolkay ku lehay, qabyaalad maaha, tolkay intuba waa tolkay. Dadkaa kale ee reer Somaliland waddanka wadaagaan halkaasay kaa qiyaasayaan, halkaa ayay kaa qiyaasayaan. Waxaan idin leeyahay anigu waataan horena ballankaa idin qaadnay haddaanu nahay reer Hilaac, iminkana waan ku celinaya: yaan layna kala furfurin, yaan layna kala riixriixin, iyaynaan inaku doqmo siyaasadeed iska dhigin oo inaan noqon. Annagu haddaanu reer Hilaacnahayna saddex amuurood baan idinku ballan qaadanaa, reer Awdalow, saddex amuurood iyo reer Salal iyo Gabiley. Kow, xaqa aad leedihiin eed haysataan, waxay doontaan noqotee, noocay doontaan noqotee, tu dhaqaale, tu degmo, ya tu aqooneed, whatever, xaqa aad haysataan eed leedihiin inaan goor walba haddaanu nahay reer Hilaac gaadh ka haynoon idina ilaalino, waa kow. Ta labaad, xaqa idinka maqan ee tirsanaysaan, amba saami qaybsi ha noqoto oo wax doonaya xafiisyadii iyo dee maaragtay sidii loo kala qaybsanayay baarliman ha noqoto, wixii power sharing, iyadana xaqa dhabta ah waa kelmaddu, waa xaq, maaha waxaad iska doonayso un damac iska socdo un maaha. Xaqa idinka maqanna waan idinla doonaynaa, har iyo habeen waan idinla doonaya. I promise you that. Soo dumaad. Ta saddexaadna waxa weeye mustaqbalka waxaad ka doonaysaan ee dhallinyarada adigoo kale iyo kuwa idinka yaryar, mustaqbalka waxaad ka doonaysaan ya sahankeyga goor walba waan idinla gelaya. Anagu saddexdaas ayaan haddaan reer Hilaac ku leenahay reer Awdal iyo reer Salal iyo reer Gabiley. Soo damaad. Idinkana marka waxaa idinku waajiba dee inaad codkana siisaan oodna taageertaan ya ood hore noola socotaan.
Haddii maanta Professor Axmed Ismaaciil Samatar la weydiin lahaa saddex qodob oo uu jeclaan lahaa inuu maanta Boorama ka yidhaahdo, Hargeysa ka yidhaahdo, Burco ka yidhaahdo, Berbere ka yidhaahdo, Ceerigaabo ka yidhaahdo, siyaasiyiintii Somaliland ee kale dalka kula nooleydna ay shirar reera iyo howlagalayaan, muxuu noqon lahaa saddexdaa qodobeed shacabka reer Somaliland ka odhan lahayd?
Dee anigu inaynu reer Somaliland shacabku amba ha deganaado ilaa xuduudka Somaliland ee bariga ha noqoto, Badhan iyo dee xaggaas ha noqoto, amba Kaalow iyo Caddee Jibuuti qarka saaran ha noqoto, amba kan jooga xuduudka Itoobiya ha noqoto, amba kan xeebta ha noqote. Horta anigu shayga ugu horreeyaan ku odhanaya waxa weeye, meeshaad doonto ku dhalo, degmadaad doonto ka imo, yah aynu isla fahamno oo aynu isla garanno inaynu nahay dad ulya diirkeeda amba lafta iyo jiidhka ah. Horta waynu taa garanno. Waa badownimada Soomaalida ku huuraysatay ilaa imika ee kolba inta la yaro daaro oo la yaro qalin daaro Markiiba qabyaalad yar iyo wax xunoo iyaga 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 iyo annaga iyo annaga iyo aniga aniga waxaa ku maraysata. Argumentkaygu markaa waxa weeye haydnaa innaga haddaynu nahay reer Somaliland, ha we taasi waa kow. Ta labaad, inaan kalsooni cusub samaysano waddankan intan ka sii qurux badnaan karo. Markaa dadka tartanka ku jira waa inay keenaan ra'yiyo ka duwan kuwii hore, amba kuwii hore intay wixii wanaagsanaa ka soo qaadeen kuwo kale ku xidhay, ayna noqon dad idinla yimaada ya laaluush iyo been iyo corruption iyo kala xad ya iyo jaado qaad. Waxaa waa inaanay noqon. Waa inay waxaanu ka fikirana ay noqoto sidee bay Boorama waddooyinkayga loo hagaajin karaa, sidee baa dadka ku nool Hargeysa ya biyahooga iyo electrigooga loo hagaajin karaa, sidee Qulunjeed qofka dukaanka yar ku haysta amba inanta hilibka iibinaysaa ay macaash nafla uga hesho oy sharaf ugu noolaato iyada iyo carruurteeda iyo gurigeeda. Ha sidee Ceerigaabo iyo Berbere iyo Burco sidaas leeg. Soo adamaad garan qaran inaynu baranno wuxuu yahay hadalun maha qaranku, ficil iyo imagination weeye. Soo maad garan? Anigu taasaan ku leeyahay. Haddaad wax kale nagu garan weydaan, Hilaac waa inaad ku garataan labadaa kelmadood oo ah karti iyo karaamo, oo ay sidaan vision cusub oo waddankan wax ka qaban kara. Waana lixda qodob ee aanu dadka usoo bandhigano oo la yaqaana, lix qodob oo lixdaa mid walba ya marka la sii daayo wax badan oo kale uu taaban karo. Horumar markaa kelmaddu horumar reer Somaliland development taasayna hortaala.
Reer Awdal waxaa laleeyahay meelo kalaa laga jaqajaqaynaya, adiguna waxaa tahay nin dee aqoonyahanka dadkaa dee ka soo jeeda Ilaahay ka dhaliyey bulshada generationkee reer Awdal, adoo taariikhda maanta iyo tii hore isugu soo xidhaya, maxaad leedahay bulshada?
Waxaan ku leeyahay hoosta laydinka xodxodanayo, laaluush yaroo lagu siinayo, dadka kula dhashee la nacsiinayo, lagu leeyahay waa ree hebel kuwaas lagu leeyahay, waxaas waa waxa lagu saaqido, waa waxa lagu duqumoobo, marka dambena gun lagu noqdo. Marka dhallinyarada reer Awdal waxaan ku leeyahay ya tiro waad haysaan, maskax adduunyada laga yaqaano waad u dhalateen waad haysaan, soo ma taariikh waad haysaan la yaqaano oo uguba magac weyn Soomaalida markaad eegto taariikhdooda, soo ma mustaqbal furmi karana gacantiinu ku jiraa. Kolka waxaan idin leeyahay yaan laydinka dhabqin, yaan laydinka dhabqin mustaqbalka soo, yaan laydinka dhabqinin, yaan laydin wasakhaynin, yaan laydinka laxadin, yaan marka dambe doqomo laydinka dhigin. Maanta meel aan qada ka tegay nin baa wuxuu igu yidhi, reer Somaliland oo la yaqaano caanahoo wax bartay, wuxuu igu yidhi oo dadka degmadan ku nool dalka ee weliba dhexe, wuxuu yidhi waxaan kula doodnaa buu yidhi imaka reer Awdal waxaan kula doodnaa maya marti ma waxa weeye haddaad ururkii Hilaac soo saari weydaan dood dambe ood miiska la soo fadhiisan kartaan waxbaa iga maqan ama cadaaladi ma jirto, dood dambe sharab wallahi kamid tahay gore sharab buu yidhi Gadabuus waa inuu sharab soo damaad gar war halkaasay maraysaa, soo damaad gar dee markaa laba mid un baynu noqon ya sidii au yidhi odaygii Digool markuu shaqada ka tegayey France uu ku yidhi waanayaa ka tegayey shaqadii ka baxay, waana ninkii dagaalkii ka badbaadiyey dee xoreeyey Jarmalka ka xoreeyey. Wuxuu yidhi laba midun baa hortaalla Germany, I mean France, inay maxaan ku dhahay matagooga leefleefaan oo ay cunto ka dhigtaan iyo dee saaqidnimo, dee saaqidnimo, ha saaqidnimo ay leefaan, iyo in halkaa la dhigay ee dagaalkii laga soo baxay ee dib France loo dhisay inay intay ka sii qaadaan cirka geeyaan oo ay France noqoto xaruntii Yurub mar labaad. Ree Boorama iyo ree Awdal khaasatan taasaa hortaal maanta, taasaa hortaal.
In beri warqado barya ay soo qortaan ay dhahaan wax nasiiya
iyo inay yidhaahaan ya dadka caynkaasaanu miiska soo dhignay, dadka caynkaasuna marka iyagu intay yimaadaan iyagoo xaq ku hadlayo, ixtiraam ku hadlayo, waddanka xaq dhowraya, inay miiska garaacaan oo yidhaahaan dhig ya xaqiga dhig miiska la yidhaaho. Waan laga soo fikiraya xaasina ma jirayse dhig miiskana tidaas oo doodoodiina soo samaysato. Halkaasay maanta taaganta. Marka inaynu doqmo noqono la kala qaadqaato iyo in la noqdo dad intoodii badnaa ay fahmeen dagaalka taariikheed ay ku jiraan Somaliland oo dee istaagadday stand up, jilbaha ku joogna stand up, dhabarkana adkee, waxaygana dhiga dhamiska. Taasina waxay ku xidhan tahay dadka aad doorataan ee ka soo baxa degmadaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, aasaasaha iyo sidoo kale guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, oo barnaamijkan gaarka ah wakhtigiisa aan uga mahad celinayo, isagoo maanta hadalkiisu u badnaa dhalinyarada Somaliland iyo in jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland la adkeeyo, dadkuna ay iswada aaminaan. Professor, aad iyo aad baa umahadsan tahay wakhtigaa qaaliga ah xilliga aynu wada sheekaysanay iyo saad shacabka ula hadashay. Intaynu barnaamijkan barnaamijka ku xigay iskugu iman doonana, isma dhaafno iyo nooli kulan.